Dhowr arrimood oo dalkeena kusoo wajahan, dadkeena aad moodid inuu ka jiifo oo iyagu isku maqan yihiin. Marka horeysa horta waxaan hambalyeynayaa dadkii kasoo shaqeeyey documentary filmka laga soo daayey channelka Aljazeera International, barnaamijkiisa Witness ee xasuuqii ummaddeena lagu sameeyey soo bandhigay markii u horreysay. Raggii xalayta halka ka hadlayey, Cabdicasiis Maxamed Iid iyo Bulxan, Professor Bulxan iyo intii kale ka shaqaysaba, aad iyo aad baa ugu mahadnaqay. Dagaalkii nagu dhacay horta waxaa sameeyey maamul dowladeed baa sameeyey, dowladdii Soomaaliya madaxdeedii Maxamed Siyaad Barre madaxa ka ahaa ayaa sameeyey. Marka horta inaad cidna ka xanaaqdo taariikhda oo la yidhaaho yaana soo hadal qaadin xasuuqa, waxa weeye dee taariikhda lama dhinay garan karayo. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay arrintaasi looma haysto, dowlad cid kastaba ku jirta. Iska daa dadkii Somaliland iyo Soomaaliya ka koobnaaye, dowladdii Soomaaliya waxay ka koobnayd shanta Soomaaliyeed way ku jiray. Wasiirka difaac ahaan jiray Gabyow wuxuu ahaa nin reer NFD ah, reer Kenya ahaa, haddana wasiir buu ka noqday. Dad badan oo reer Jabuuti ka noqday, dad badan oo Kililka Shanaad ah ayaa ka noqday. Wax Soomaali o dhan ku jirtay, marka cidna looma aaneyn karo reer Somaliland, dad kale lahay dadkoodii baa ku jiray. Laakiin waxaan sheegaynaa waxa weeye in arrintaa maanta la dabagalaa. Effortka waxaa sameeyey dad private ah reer Somaliland ah. Qof kasta oo reer Somaliland ah oonay arrintaasi taabinna ma jirto. Family family maanta wax document ma hayso, documentary ma hayso. Hay'ad baa jirta, hay'addaas xitaa iska daa wax kale waxay garan weyday halkaa ku durdura dadku u badan yihiin lagu aasay in la calaamadiyo, masaajid laga dhiso, la calaamadiyo, wufuuddu marka timaado la tuso. Ayaa halkaa waxa weeye halkii dad lagu xuseeyey dadkayga dhintaa. Iska daa taaso, Morgan baa maanta waxay noo soo fadhiyaa Boosaaso, ninkii Butcher of Hargeysa la baxay. Dowladdu maanta waxaan ka rabnaa inay warqad qorto dowlad goboleedkas Garowe ay weydiisato in laga soo gudbiyo ninkaas si maxkamadda loo keeno, sharciga la horkeeno. Haddaynu godobteena oo joogtaa Boosaaso aynu ka doonan karin, maxaynu marka dadkii laga soo xaquusi laga soo guri jiray Xamar, Maxamed Siyaad soo raafi jiray ayaa looma ooyaan loo bixiyey markii ay la dagaalamaysa. Iminka innagiiba looma ooyaan dadkeena ka dhigay. Reer kasta waa laga dhintay, reer leh in meydkeygiina tusa ma jiro. Gasiire meydkeena yaalla, 47 meydkeena gasiire yaalla, bacaadka yaalla. Oynu tamaraan idhaaho war reer kalose noo soo qaada iyo reer kiristanko noo soo qaada oon aasano aynu kala karnaa. Arrintaa waxaan leenahay waa in la dabagala. Waxaana ka xumahay shirkii Turkiga dadkii xasuuqeynii ogolaaday in laga dhigo atrocity oo genocide ka daayay, ee weliba yidhi tacadigaa uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre taliskiisii waana condemn garaynaha oo usii badnaa dadka weli waqooyiga. Dhibaatadii u dhacda baa laga dhigay mid caama oo laga dhigay atrocity oo inagu saxeexnay, oo maanta kiiskeeni genocide-ka ahaa la aasay. Ilaah baan isku dhaaray. Waxa weeye hataa waxaan u sheegaynaa dhacdadan ka dhacday tuulada la yidhaaho Jaamac Dubbe waxayna xasuusinaysaa taa dhacday 88-kii in dad saa la iska laayo, carruur 2 jir ku jirto. Dowladda federaalka anigu ma haysano, waxaynu haysanaa dadka New Police ka kooban yahay. Waxaanu sheegnay dowladda Ethiopia waxaa 400 kilomitr baan wada leenahay innaga Somaliland iyo Ethiopia. 400 kilomitr baa la doonayaa in laga dhigo meel bahalgaleena oon deganayn, oo dad ku abtirsameeya awood ku leh dowladda Ethiopia ayaa ka shaqaynaya inay dhulkaa ay ka dhigaan dhul nabadgelyo daana oo shacbiga reer Somaliland ka soo jeeda dhulkaa ku naqan Ay ka dhigaan inay dowladda kasoo horjeedsadaan, halkaasoo markaa ay balaar dhan soo gasho. Arrinta waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka iyo ta kilarkaba in arrintaa la baaro. Haddii kale waxay nagu soo celinaysaa arrintaa geesiya, nagu soo celinaysaa in weli dad u hamuumayaan dhiigga ummadayada. Ta kale waxaan ka raacaya, waxaan ka jecel ka hadlo, beryaha waxaa socota Soomaaliya doorasho ka socota, Soomaaliya iyo Somaliland laba waxa weeye dal oo 60kii isku tegay, maantana kala midan, midna ay dhisan tahay, midna aanay jirin. Inay Soomaaliya marka wax dhisan sa nagu daraan oy dad u yeedhaan oo yidhaha 4.5 baan ka dhignay oo reer hebel waa kan, qalad bay ahayd. Go-aana waynu iska taana, waxaan nin dadka halkaa naga taagna matalaan. Hadda intii way soo dhaaftayba, hadda intii way soo dhaafto. Xasan Sheekh dalkeenii waabuu qaybiyey. Innaga waxaa way naga dhigay dowlad goboleedka lixaad ee Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland isku daray. Wuxuu yidhi waxaan sameynayaa aqal sare oo dadka ka imanaya ay ka soo socdaan mataliyaan dowlad goboleeda. Somaliland buu ku darsan. Markaasuu ninkaa ku yidhi Somaliland waa dowlad goboleeda lixaad, dowlad goboleeda sideed sideed baa la siinayaa, laakiin wixii Puntland iyo Somalilandna saddex saddex baan ugu daraynaa buu yidhi. Arrintaa waxaanu aragnaa anu declaration of war, inuu dagaal inagu caddaystay Xasan. Haddana wuxuu sameeyey guddiga iyo guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinkuu sameeyey, wixii guddiga waxaan sameeyey doorashooyin 22 xubnood ka kooban. Wixii waa shan xubnood oo wasaarada ah, shan xubnood waa aqoon-yahanin buu yidhi, laba xubnood wixii waa Somaliland, laba xubnood wixii waa Puntland, way ku jiraan Sool iyo Sanaag. Ilaah baan ku dhaaray ba nacaskaas, ilaah baan ku dhaaray doonaya dal hagaajiyo. Waa ninka kii oon tegi karin, magaranaysaa, Xalane dalkeenaa dhisan ee shaqaynaya ee dooni intuu laba gobol inaga jaray yidhi waa waxaan keena. Wakaa caqligiisa, caqliga maanta Somaliland iyo reer meel yar degayo Majeerteena bari simay iyo dalkii Somaliland ee dalka Soomaaliya ku darsamay mid waa ka caqligiisu. Markuu afka saddex noo kasoo jeeda gobolada bariga ayuu sidii awrkii golaanka ahaa taw oranaya wax doon ku hadlaya. Kaasaa doonaya inuu mar damba soo noqdo, sharaxo Soomaaliya ilaa waxba ka qabanaya. Arrimaha waxaan aragnaa dowladda Somaliland inay arrintaa ka gelgelitaan rabnaa, shacbiga reer Somaliland ka gelgelaan rabnaa. Waxaa laynagu qaaday dagaal aan qarsooneyn buu Xasan nagu qaaday. Waa inaynu inta inagu wixii tamarteena Xasan maanta isaga nin ka liitaa ma jirto. Waa inaynu gamcays qabsanaa, Sooliya Sanaagna aanu mar damba soo hadal qaadin. Sooliya Sanaag yaa yidhi Majeerteen baa le, ilaah baan ku dhaari, yaa yidhi Harti baa le. Sooliya Sanaag waa dhul la wada leeyahay, waa xawayaan bale waxaa lagu sheekeeyo nin food ka doon lagu sheekeeyo yuu rumaysanaya. Wakaa caqliga la doonayo inuu madaxweyne noqo lagula kufay, si qalad lagula kufa wey. Ilaah ku dhaariy, dagaal buu doonaya maanta Somaliland ka dhex rido oo annaga iyo Majeerteenku aanu isku qabsana Laasqoray iyo dhulka Somaliland isku qabsano. Marka waxaan leenahay nimankaa Puntland la baxay ee kasoo jeeda Majeerteen, waxaan leenahay waa ka faa'iidaysateen dowlad la-aantii, dhulkiina waa dhisateen. Waxaa la imaka la yidhahaa Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya la yidhaha, dal saddexaad baa soo saarteen. Waa kartidiina, isku caaymayn inaad isla sintaan Muqdisho iyo Hargeysa, Garowe isla sinto, waa karti geesinimo. Laakiin waxa weeye geelu mar baa lagu yaaba marka ciin daaqda la yidhaha. Haddaa ka noqon weydaan sheegasee Soomaaliya iyo Soomaaliya, intaan waxaanu hayna iska dhigno ayaynu Garowe ku isku kulmi doonaa, Garowe nacam ku kulmi doonaa, leanna waxaan wax la qaadan kara maaha inay 18 sannadood dal aanu lahayn aa sheegataan.
Kolba gaalada been ka soo gadaan dhul aanu iman karin. De waxaa waa doqonnimo inagana inaan maanta inaguna halkaa inu qaad la fadhiisano. UCID maxay tiri, Malwaani maxay tiri, Kulmiye maxay tiri aan nidhaahdo oo iloma godobteyni oo maanta mooga inoo soo fadhiista Boosaaso oo TV laga soo saaraya waa ka ninkii dile laynagu cabsiyo halkaasoo inoo soo fadhiya. De inaga waxba ahayn ma tusina, inaan waxba ahayn baa wey dalkeena. Marka waxaan leeyahay shacabiyow, hala kaco, dowladda ha kacdo. Waa inaynu arrintaa maanta inagu socota ee dalkeeni inagoo saa usoo taagno. Soomaali maanta cid naga xoog badan jirin oo ciidamadeena maanta dhulta arkaysay Sooliya Sanaag la leeyahay waxaa ka taliya Cabdiweli, oo Somaliland future waxaa ka taliya Xasan Sheekh, oo wax mada la yidhaahdo ayay samaysteen oo Soomaaliya soo dib usoo sameeyo la geeya hadhowta Security Councilka. Waa inaan inta goorgoorta ka kacnaa wey. Wax allaalay waxay halka inaga jooga koonfurta waa la masaafuriyaa wey. We have to declare war, waanu iska celina. Waxay ninkaan waran kaa gelin weydhaa ma gasho. Aloola walaala Somaliland waxaas waxayna dilaa wey. Waa inaynu wax iska celina. Haddaan wax iska celin waxba noqon maysa. Markaan waxaan kusoo jeeda waxa weeye, nimayow, fadhiya inooma hadhin, qaylaad inooma hadhsana. Wixii aan kusoo tacamlay shilita dhiiggeena argaysa Arbacada waa la saari doonaa qaybtii kale. Dhiiggeenii baan badi doonan kari weyn, dadkeena xasuun kari weyn. Ayaa Xasan Sheekh oo aabihii talin jiray oo awgii shirin jiray oo si qalada u furay meesha ayaa maanta kule Sooliya Sanaag. La Ilaahay baan ku dhaarsay, waxaan talin jiray maku taliya, waxaan arki jirin baa la arkaa. Waxaan talin jiray markabka uu keeno inaad ina uun laayo ee sibirka ayay isku dili jireen awoyaasha, ana xamaaliya, ana xamaaliya saa madaxweyne laga dhigay maanta. So waxaa ku hadlay Ilahay ugu dheeray, wallahi markabkiina xamaal ku noqon doonta insha Allahu tacaala. Waxa joogta.
Faysal Waraabe.